7-daa saacadood sheekadaasna aakhirkii maxay kusoo gabagaboobaysaa? Naclatullaahi caleyh. Cabdikhasaaranimada ka bax, jooji inuu guskaagu ku hogaamiyo. Meeqa jeer baan idiin sheegay, nin ahaan halis baad ku jirtaa haddaadan guskaaga maamuli karaynin. You will never make it, brother. Noloshan meel kama gaadhaysid haddii guskaagu ku hogaaminayo. I know walaalkaa kuuma sheegayo arrintan, hooyadaa kuuma sheegi doonto, okay? Cabdikhasaarayaasha kaa waaweyn ee kula dhashay kuuma sheegi doonaan, laakiin nintu nin baan hadda kugu sheegaya, okay? Waxaan kaa soo qaadayaa inaad tahay nin caqli ahaan wax fahmaya oo soo jeeda. Guskaaga haddaad ku fakaraysid, nolosha meel ma gaadhaysid. Waan kugu celinayaa, go'aano badan baa rag badan sidaa ku qaateen, maanta way ka shilaynayaan. Okay, inaa isla fahna rajaynaya. So marka koobaadba, marka laga tago, hadda waxay ka dhigeen ciyaartii oo nin iyo naagaa iska soo horjeeda, nimanka video baa laga keenayaa, gabdhow iska dhiciya faaraxyaasha. Waxaas maaha faaraxyaashii. The real faaraxyaal suuday wataan, naagna internetka kalama hadlaan. Okay, hogaamiyahooda aniga waay. Ragga videoyada laga hayo ee videoyada nudiska aad diraya, oday weyn baa lay tusiyey. War anaa idinka dabageenaya, kuwa igu soo taaggaranaya ciyaala suuq waay. Cabdikhasaaranimada age ma laha. Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay, haddaadan u qaadanin casharkan si serious nin ahaan, noloshaadu god bay ku jiraysaa. Anaana kaa ballan qaaday. Soo qor commenti daalan adiga, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa cabdikhasaarayaasha videoyada la keeni doono in aadna ku jiri doonto. Wax kale ma aha, wax kale ma aha awow. Okay, likeskana socdaan, 300,000 likes marka la gaaro barnaamijku bilaabanaya. Weli laysma gaarin, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin, tartiibtaada. Okay, cabdikhasaaranimada fiir. Waxaad isweydiinaysaan, warniyo odaygan maxaa waalay? Oo odaygu cabdikhasaar uu ahaatee. Markaad noloshaada oo dhan guskaaga go'aano ku qaadanaysay, naa kastoo ku dhahda salaamu calaykumna aad galma ahaan uga fakaraysid, Ilaahan kugu dhaarshay, maadaan waxaas iyo ka badan samayn doonin. Ninkan xataa ma hadli karayo, literally caadi uma hadli karayo. Okay, I know aabayaashiin inaydan idin barin, laakiin haddaan kuu sheegayaa. Hadda waxaa tahay cabdikhasaare jira 25. Haddaad guska gacanta ku sii wadato, 50 markaad gaadhidna isla sidii unbaad ahaanaysaa. Okay, hala yaabina, hala yaabina. Raggan maxaa la dhihi jiray videoyadooda internetka la keenaya, odayaasha oday ha u malaynin da'da number one. Soomaalideena da'da waxaynu ka dhignaa maadaama nala dhahay dadka idinka waaweyn hala qadariyo, dadka hala xushmeeyo, waxyaabahaas lagu sheegay yaraantaadii waxaad u malaysaa waxaas inay run yihiin, but it's not run. Qof kastoo weyn uma qalmo in la qadariyo. Qof kastoo weyn uma qalmo in la qadariyo because of loser buu ahaa qofkani. Ninkan aad arkaysid ee videoyada naagaha u diraya, rag baa jira. Waxaad ka hadlaysaa adigu video. War rag baa aniga laisoo sheegay ku bixiya 30 30 dollar iyo 40 40 dollar si ay u helaan videoyo naaga qaawan. Ilaahan kugu dhaarshay, let's say zinadu waa xaaraan, waynu isla ognahay, xaaraan iyo xalaal ma taagnin. Okay, waadba u bareedhayba, waadba u bareedhay. Haddaad naag heli karto, maxaad ugu baahan tahay in videoyo lagugu soo diro? Okay, haddaad naag heli karayso, maxaad ugu baahan tahay videoyo in laguu soo diro? Why? Incel baad noqoteen. Incelka wax kale maaha. Incelka waa ninaan naag la hadli karayn. Firi ideada incelkaan idiin sheegaya. Okay, incelka wax kale maaha, waa ninaan naag la hadli karaynin, aqooni sida loo hadlo, kalsooni lahayn, noloshiisu daalan tahay. Muxuu sameeyaa? Qol buu fadhiistaa. Kumanaan intaasoo bilyan oo ragaa jira adduun weynahoo dhan oo ku jira sidaas xaaladaa ku jira. Maaha group la galaya waxaas toona. Okay, reer baadiya tiin waan idinka dabageenaya. Incelka waxaa waaye maanta oo dhan inaad porn daawatid, maanta oo dhan inaad siigaysatid, maanta oo dhanna maskaxdaada ay galma ka dhex dhacdo. Idinku galmada waxaad u malaysaan keliya galmada caadiga loo sameeyo. Ma aha. Haddaad video porn daawatay, galmaad samaysay. Haddaad naag ka fekeraysa saad galmo ula samayn lahayd, galmaad samaysay.
So raggani videoyo iyo sawiro naaga qaawan bay aruursadaan, wax kale oo ay qabtaanna ma jirto, guryahayna ku dhex jiraan. Aad bayna u kacayaan tirada raggaasa. So Soomaalidu ma dhahaan Soomaalida inta ammaan darradu haysataa badan? Waxaa ka badan inta ammaan darradu haysato ragga guryaha ku dhex jira ee ka fakeraya siday naag wasi lahaayeen iyagoo naag wasi karaynin. Very simple, brother, very simple. Ragga sexual frustration ku hayo ee maskixiyan xanuun u qaadi rabaa waxay ka badan yihiin Soomaalida ammaan darradu haysato. I'm telling you, brother, for free, for free baan kugu sheegayaa. Rag hadday naag arkaanba galma le ka fakerayaa jira, like nothing else, nothing else. Wax kale uu ka fakerayo inta ma jirto. Markaan kuleeyahay energygaaga gymka geey, soo daal, soo rafaad, xirfad cusub geli, war ha nasanin. Maciyaar baad u malaysaa? Ninka ragga energy baa ku jira, aan energygaas waa inuu spend gareeyo, meeshuu rabaa ku spend gareeyo. So ragga badankiina waxaad energyga cabdikhasaarayaashu ay ku spend garanayaan maxaa waaye? Wax kale maaha, waa siigo, waa galma ka feker, waa naag sidii qadka laga bartay sidii loo barbaryi lahaa, looga barbari lahaa sawiro qaawan, iyo maxaa la dhahaa, porn daawashadiisa, videoda galmada ah ee internetka ku jira daawashadooda. Inta nin ee addiction maanta qaba, addiction haddaadan aqoon waxaa waaye balwad waaye. Inta nin ee maanta balwadula inay siigaystaan iyo inay videoyo galmaa daawadaan ee aan nafsadooda caawin karaynin, ma malaysan karaysid, ma malaysan karaysid. Informationkan aan kuu sheegayo waa informationka Soomaalidu aysan ka hadlin. Xaaraan buu ka yahay Soomaalideena dhexdeena inaynu ka hadalno dhibaatooyinka ragga haysta. Laakiin raggeenna maanta dhalinyarada inta dagaalku dilaya waxaa ka badan inta daawashada videoyada galmada internetka iyo siigaysigu ay psychologically u dilayaan. Point blank, brother. Dhalinyarada maanta inta dagaalku dilayo iyo inta daawashada videoyada galmada ah iyo pornku, maxaa la dhihi jiray, siigaysigu dilayo, waxaa badan inta siigaysigu iyo pornku dilayo, brother. Runtaan kuu sheegaya, dhalinyaradeenna mentally bay u jiran yihiin. Rag badan mentally bay u jiran yihiin. They are not okay here, brother. Psychological raggan okay ma aha. So marka funny aad ka dhigaysaan oo raggii baa la keenay, ha na waxaa ka dhexeeya dagaal iyo iska soo horjeed, niman iyo naagaa loo kala baxaya, looma kala baxayo. Ee inteenna waxgaradka ah, haddii aynu run isu sheegayno, waa inaynu fahanno saamaynta ay bulshada ku leedahay ragga noocana. Weli maadan maqlin nin lagu leeyahay canug yar buu kufsaday? Ma aha ninkaas maskixiyan inuu caafimaad qabo. Xataa fiiri siday sexually raaxa kuugu keenaysaa inaad ilmo yar kufsatid? Ma keenaysa raaxo. So markaasaa waxay naaguhuna isticmaalayaan oo dee gambar bay ugu fadhiyaan ragga Soomaalida wax ku dhacaana. Waxay samaynayaan, ha nimanka Soomaalidu waa sidan. All of a sudden naago waxaad u malaynaysa sugayay waxaan inay dhacaan baaba imaanayaba. Naa ninkan waa mental, ninkan caawimaad buu u baahan yahay. This guy is sick in the head, ma caafimaad qabo. Okay, so raggan aad arkaysaan carabka taagaya sexually frustrated waaye. Sexually frustrated haddaadan aqoon, nin la dhaho Sufyaan baa wuxuu dhahaa galmo galmo gudow gariir, something like that buu bixiyo Soomaaliya, waana sax. Sexually buu qofkan frustrated noqday heer thoughtskiisa oo dhan ama habfekerkiisa oo dhan uu saaray, maxaa la dhihi jiray, like caad baa koray ah galmo, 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 galmo. Galmadiina ma heli karayo. Muxuu samaynaya marka? Video buu duubayaa. Muxuu samaynayaa? Wuxuu tegayaa porn ku daawanaya maanta o dhan, qolkaasuu ku jirayaa, isolation buu samaynaya, uu ka dhex baxayaa dadkii. Maxaa la dhahaa, wuxuu samaynayaa sidoo kale naagtuu la hadlo galma ahaan buu uga fakerayaa. Soo qaada buug, soo qaada, ku qoro. Losersna waay, losersna waay. Adoo 19 saacadood shaqeeya ama 16 saacadood shaqeeya ama maalinkii o dhan busy ah ama sidii aad wax u noqon lahayd ku mashquulsan, wallahi baadan galma ka fakereen. Dhallinyaradan badankooda waxaa laynaya waa camal la'aanta. Okay, haddaad siigaysanaysid oo aad porn daawatid maalin kasta, noloshaada waxbaa ka khaldan. Ma malaysan kartid intaad dhalinyare maalin kasta isoo qora siigaysiga iyo pornkan ku rafaadsanahay iyo caawi please.
Ma malaysan kartid, it's overwhelming. Seminar baan ka sameeyey hadda ka hor, dhalinyaro badan baa kasoo qayb gashay oo Telegramka ka dhacay. Okay, nin ahaan low life, noloshaadu aad bay u quality u hooseysaa, heer aadan wax kale ka fakaraynin. Iyo tan ugu weyn oo ah raggaas maskaxdoodu ma joogo. Nin kasta oo nude diraya ama intuu isqaawiyo camera iska duubayo dhahaya "Quruxay bay aragtaa macaanto" ku haya, okay, maaha wax kale, guskiisuu ku fakerayaa. Likeskana socdaan, 300,000 aan gaarno, barnaamij ku bilaabanaya. Okay, so nin ahaan waxaan oo dhan keenaya way ka hooseysaa, way ka hooseysaa bulshadeennu xanuunadan aynu kor ka aragno iyo waxyaabaha aynu Soomaalideenna aynu iska waalno. Okay, waxaanaynu iska waalno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aynu iskugu sheekayno khiyaaliga ee internet ka dhex jira oo Soomaalida dhibaato noocaasa haysta, Ilaahay gurmad ha la siiyo. Waxaa jirta xanuuno iyo dhibaatooyin in lacag dad loogu deeqa iyo in raashin la qaybiyo iyo ay wax ka qaban karto, ilaa ninka raggaa uu helo direction iyo jihayn iyo nin kaloo ragga oo mentor gareeya oo wax ka dhagaysto, noloshiisa god bay ku jiraysaa, regardless of how much. Meeqa Cabdi Khasaaraa jira oo shaqeeya oo lacag sameeya, but still noloshoodu way daalan tahay. Wax kalena ma aha, waa frustrated, waa iyagoo dhan ma yaqaanaan jihay u socdaan, ma yaqaanaan waxay sameeyaan. Ay naag buu guursanayaa, naagtii markuu xoogaa yar u galmoodo wixii uu ka xiisa dhacay beste. Marka horeba ujeedadu, maxaa la dhihi jiray, galmay ahayd. Waxa ma jiraan. Waxaad fiirisaan, waxaa jira groupyo ay ragga hadda Cabdikhasaarayaasha ah ku share gareeyaan videoyada galmada ah ee naagaha Soomaalida. Waa taqaanaan, Telegramkay ka jiraan. Okay, groupyadan ay Cabdikhasaarayaashu ku share gareeyaan videoyada galmada ah, meeqa qof baa ku jira? Markaan kuleeyahay Cabdikhasaare, groupyada meeqa qof baa ku jira? Inta nambarada ka warhaysa ii sheegaan, inta numbers ka warhaya ii sheega, meeqaa ku jira groupyada lagu share gareeyo videoyada galmada ah ee naagaha Soomaalida? Okay, mana aha inaan u doodayo naagaha Soomaalida, leeyahay videoyadooda waa dad dhibaato la dhibaateeyey. No, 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 naagtii hoosteeda duubtay iyada u taalla. Meeqaa ku jira? 100,000, aha, 50,000, 80,000. 80,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya waxay raadinayaan wax kale maaha. 15 jirka, 13 jirka ugu yaraadaan waxay raadinayaan, camal kalena ma hayaan, videoyo galmaa daawashadooday raadinayaan. Markaan kule Cabdikhasaara atay, wax kale maaha, meesha maxaad ka qabanaysaa? Meesha maxaad ka qabanaysaa? Because of sexually frustrated baa tahay, you don't know waxaad ku qabatid noloshaada, ma shaqaysid, meelu ma socotid, rajo ma lihid. Hamiga qofka dhalinyarada maanta Soomaaliga aad la sheekaysatid, kan ugu fiicanee hamile wuxuu ku leeyahay maalinaan Yurub aadaa laga yaabaa. Inta kale waxaa waaye waa quus, no, way iska dhex socdaan nolosha. Haddii aynu marka rag ahaan waxaan iska qarino oo aynu sheekada ka dhigno, ha naagihii baa soo post garanaya wax, naaguna halkan kasoo awal naagaha iyo waxa caqli saasa may jirin. Okay, naagaha idinkaa la tartamina, laakiin arrintani way ka hooseysaa sida aad u aragtaan. Okay, arrintan way ka hooseysaa sida aad u aragtaan. Wax kalena ma aha, raggan guskooday ku fakerayaan. They war subi war waxaan qaarkood niyo waxaan u malaynayaa se u siigaysanayaan guskaa xanuuna. It's too much, brother. Ragga qaar baa waxay ku leeyihin maalinkii lix jeer baan siigaystay, six ma lix jeer baan siigaystay ku leeyahay ragga qaar, lix jeer. Sexka caadiga xataa caafimaad ma aha. Haddaad maalinkii lix jeer galma samayso, caafimaad ma aha. Jidh ahaan kuma fiicna inaad maalinkii lix jeer biyo baxdid adoo galmo caadiya samaynayo. Okay, iska dhaaf adoo gacantaada isticmaalaya. Muxuu isticmaalayaa? Maskaxdiisa iyo thoughtskiisa iyo qashinkuu soo daawaday buu isticmaalaya. Ilaa uu porn daawado ama ilaa uu video galmaha daawadana waxa ma samayn karo. Rag waaweyn oo aan dhalin ciyaal yaryar ahayn baa noloshan ku jira. Maxaa la dhihi jiray, website yaa jira $5 $5 iyo $4 iyo 10 10 dollar lagu gado naagaha inay soo duubaan iyagoo qaawan. Okay, sexual, maxaa la dhihi jiray, issueska bulshadeena ka dhex jira lagama hadlo, lagama hadlo. Ragga maanta waxa ugu badanee rafaadsanna waa dhalinyaradii.
Laakiin maalinka adigu aad iscaawiso unbaad.